Cilmi Wardheere waa ayeyde.
Haye. Ismaa Carab waa kana balsug Ismaa Carabow ugaas. Hawsha aan ku xilsaaray ugaas oo aan muna gabadha aan ku wareejiyey, gabadhii ooyeysa aan qolka ii saarane waa maqle.
Dairo.
Miyow, may maqlaysaa?
Haa.
Inay dir.
Gabadhii ku saaran.
Haa.
Miyow, hawshaasi munaan ku wareejiyey. Anugu safar baan ahay, amraya halkaasaan ku jiray. Haddaabaa imid, shalay baa imid waddanka, ma garata?
Kow.
Kiiskana dee dad baa ku dhex jira haatan oo muna iyo la wareegay iyo
Marka kiis rag geli karaan, maxaa dumarka u geeyey? Laakiin sama dumar baa u talinaya.
Hadduu Alla idmo, ma garata?
Waaba tan ooyeysay in ama u timaad ugaasow gabadhi kaxiis. Waa tan ooyeysay gabadhi imow.
Maxaa ma qolkayga saarantaa?
Qolkayga, haa.
Haye.
Ii kaada inaad argacli Leelkase taladoodii ma gabar bay gashay? Weligood ma gabar bay la joogaan?
Oo gabdhaha le ka soo dhan yaa u taliya, gabadha u talisee.
Gabar baaba u talaysa, maxaa qaldan marka?
Weligood taariikhda saas waa Leelkasa fiirso, weligood taladooda gabar baa haysa, weligood nin uma talin taariikhda sabab maqal tala leelkasa.
Dairo ka xanuunsan, aniga gabar baa iga xanuunsan, 4 sano isha laga hayaa, isha laga hayaa. Xitaa waxaan dhawac iskugu kaydara, waxaan dhakhtar ku geystay. Waa degdeg badan tahay, maxaa la cararaysaa? Doqolka Daahir Celisow orada aad, hadduu annaga wax naga jarahayo naagta way kaa lacag badan tahay. Daahir bay aamusiinaysaayo kan way caaw dhan baqdin xaabtaa la wada hadlaya baqdin isas. Anigu shaqo kuma lihi, waan ku yiri waa u tagaya, cadaalad baana rabaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tolkii aan deriska ahayn maxaa ku dhacay? War miyaa wax lagu
Islaamaa xitaa u sheegay, islaamaha oo halkan joogaa u sheegay, waa lala
May maqlaysaa marka aniga? Niyo hadda aniga daaroodnimo ay qaaday, gabadha tan maxay u baahan tahay?
Dairo.
Leelkase weligood baanaa mas-uul ka ahay, afarta jaha ka jooge, xaafadayday ku nool yihiin. Gabadhu maxay rabtaa? Waa nolosha.
Maya, waxaad bal ii sheegtaa marka, gabadhu waxba kumay dhiibin miya ilaa hadda?
Dairo, markii lala hadlayna waxay tiri islaamaha ciddaa la hadlay waxay tiri ilmaha Hawiyaha waxay ku bishay raadinaysaa.
Ilmaha Hawiya yay ilmahaaga Hawiye ka yihiin? Yay ilmaheeda Hawiye ka yihiin? Ii sheeg. Niyow Daahir, waxaan
Ninkaa kansar buu dhintay, ninkaa kansar buu dhintay.
Na ilmahaaga yay Hawiye ka yihiin? Hooyadaada ooyinta badan hoos. Yay ilmahaaga Hawiye ka yihiin?
War gabadha ha caayin.
Waa Daahir diyaa. Ilmahayga qaar baa mursada, ayadaa waxay tiri ilmaha Hawiyay rabtaa lacagtiina ku
Hooyada ayaa murursada hoos. Leelkasiya murursada xagga iska helay.
War gabar Soomaaliyeed ooyeysa daanyeer iyo daanyeerkiis kale. Maxaa i bara anigu miya Cabdi iyo maxaa i bara waxaan iyo Daahir Diini dhiiqadaan.
Saasuu dadka ku caawiyaaba, ka sheekeeya adi.
Dhiiggii baa kaca kuyi. Waxaan ka sugaa inuu qiiroodo oo lacag ballan qaado. Dhiiggii baa kaca kuyi.
Kulaha Leelkasi iyo Mursada intay isku arkeen kulaha.
Ha, gabadhii buu u qaatay meeg nacala midgaankaa taa ku ya.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Soomaali boy maa soo qabato soo sug.
Dadkaas islaamka aniga raba.
Leelkasa qabiil ma aha niyow, nin adeer qabiil maaha, waa gun gun dhashay weeye, wuxuu nasab ma aha. Waryaa naag baan garanaya qolkayga igu timid, wiilkeeda gaajo u dhintay. Leelkasu waa reer Maxamuumin buu ahaa. War waxaan dad maahay adeer, gabadhan anaa caawinaya. Gabadhu maxay rabtaa?
Muud gal waraa
Ii sheeg. Gabadhu maxay rabtaa niyow? Ii sheeg inaad
Gabadhu lacag bay rabtaa.
Waa tahay, salaamaya saaxiib. Maqlaysaa?
Ha.
Horta niyow, gabadhan aniga WhatsAppkana hadda waxbaa kaaga soo qoray. Qol baan tegey, gabadhii gabadhan kaa dejinaysay baa maaragtay qol soo furatay, waa u tegey. Waxa weeye xoogaa waa isku dhacnay, dadku way isfahmi weynay. Horta degdeg baa jira, degdeg aad u fara badan baa jira. Gabadhan waa lagaa soo dejiyey. Markii lagaa soo dejiyey arrinteedii
Nin baa saaxiib ilmaha iga xanuunsan, ilmaha
wax yar sug, muntaas muudgal walaale. Markii lagaa soo qolkaaga laga soo dejiyey gabadhan, arrinkeedii waa la galay, kiiskeediina waa la waxeeyey. Anuu hadda caawa qolka waa u tegay horta laba
Mudgal khaliis iyo khaliis u dhalay waxa gabadha lu gooyey oo baabi'iyey oo beenta u sheegay waa adiga. Midgaan yow midgaan ku dhalay Soomaali boy waa mas-uul weligay ka ahay. Midgaan yow midgaan ku dhalay.
Ma saari kartid, mud ma saari kartid.
Mud qabiil maaha inaad argacli. Masquul daarood majeerteen leeyahay bay ku nool yihiin Leelkasaniyo. Masquul majeerteen bay ku nool yihiin. Wuxuma qabiil baa moodi kurtumada kurtumuhu dhalay ee midgaha adeer gacli see gabadha u ooyi kartaa?
Qolka muud yaan
Ilma Leelkasaa
Ma lagu saari karo,
lagaa soo dejiyey, hawsheeda waa la galay. Gabadha xaq bay sheeganaysaa, maadaama ay xaq sheeganayso oo dhaxal ay sheeganayso oo Allah u naxariistay ninkeedii iyo dhaxalkeeda ay sheeganayso.
Ma aha wax laba wiig iyo wiig ku dhammaanaya. Waxaa la dhahay gabadha, aniga caawa waxaa soo jeediyay, war gabadha ilmaha ka xanuunsan iyo dhaxalkeedii iyo xaqeedii laba ha loo kala qaado. Gabadha qarash ha la siiyo, lacag ha la siiyo, ilmaheeda ha ku dawaysato. Dhaxalkeedii iyo xaqa ay raadinaysana eheladii waa joogaan, dadkii waa joogaan, rag baa ka howlgalay, informationka waa la gudbiyey, cid wax u diidan lama arko.
Ma maqlaysaa Somali boy? Somali boy, dhegeyso. Si miyir leh baan u hadlaynaa. Dhegeyso Somali boy. Ilaa adeer information baan hayaa oo soo gaaray. Anigu ma magacaabay dadkii soo wacay Lalkase. Wallaahi billaahi tallaahi Lalkase hadda soo wacay, Maraykan iga soo wada wacay. Gabadha tan inta fakirteen oo tashateen idinkoo qabiil ah baa taladeedu waxaad u dhiibteen Muno. Muno LTD hooyadeed baa reer Qalaf. Inayadaan aqaanaa. Sidee taladiinu gabar ay u maamushaa? Gun yahay guntu
Midgaan dhalay oo reer Qalaf tahay Galmudug, anoo reer Faarax oo ku waardiyeeyo xaniyayga ku hor jirtid, waxba iima meerin kartid.
Kaatay, waa fogaatay. Ninka hadalka loo qiimeeyo bilaa talo bilaa ehlan inaad Qol habar gidir bay ku ooyeysaa wareer.
inaan waxba loo diidanay mudiga.
Qol
Gabadhaan ay xanuunsan tahay ilaa xanuun ay sheegatay. Waxaa halkaas ummadda horteeda ooga ballan qaadaya, ayadana aan ka ballan qaadaya, waxay ilmaheeda ku dawaysan lahaydna in la siiyo xaqeeda iyo haddii ilaa dhaxalkeedana odayaal iyo dad waaweyn iyo dad maaragtay mas-uuliyiin ah baa ku jira in ay dulqaad muujiso. War caawa haddii halkaas aa dhaho war Habargidirey $100,000 isiiya, bilyan bay awoodaa inay siiso, laakiinse waqti waa in la siiyaa. Waxa weeye 3 wiil ka hor bay ahayd, Daahir, markii qolkaaga laga soo dejiyey gabadhan. Anaas waxaan ka ballan qaadayaa waxay ilmaheeda ku dawaysan lahayd. Waxaan ka ballan qaadayaa hawsheeda u socotay oo sida wanaagsan ugu socotay in ay sidii wanaagga ahayd ay ku dhammaato.
Hello?
Waxay gudladaan dadka ay wax ku sheeganayso waa dadka Leelkase ugu maalqabaysan uguna laandheeraysan. Daahir Cali Sow wax ay u diidan yihiinna ma ay jirto. Fiirday, waxeeda waa la siinayaa. Ehelka yaa la aflagaadayn, yaa la caayin. Ilmaheeda iyo isheeda iyo waxay ku dawaysan lahaydna anaa siinaya. Si edab lene dadka ha ugu qabsoonto, anna ha ii qabsoonto. Taaseed Daahir Cali Sow.
Iyo Muno WhatsApp aan ku xirnay, marba qofaa loo geeyaa, marba qof baa ballaminaayo. Wax inay u qabtaan ma rabaan. Lacagteeda 100,000 way ku dhowdahay. Naag London joogtaa haysato.
Daahir Cali Sow, qolka yaan layga turan barada qofkay
Soo qaadaan ma rabaan. Maanta waa u sheegnay dadka gabadha haddiina caawinaynin Daahiray ku dhaqdeen marka.
Baa loo soo bandhigaa. Leelkasow, gabadhan qolka waa ka dejiseen, waxba waa u qaban weydeen. 21 bir baa qabsateen, waa 3 asbuuc weeye. Wax aa 3 asbuuc ku dhammaan weydeen, Leelkasow, miyaa caawa dhammaynaysaan? Waa maya. Nimaanu fikirkii waxa weeye, gabadhan waa dhiban tahay. Qof baahan, qof waxa leeyahay, qof xanuunsan boqol u talisay. Gabadhan waa dhiban tahay, ilmaha ka xanuunsan, talaanu ku jiraa, ogaasiyaan u geenina, waxaa micno keeni mayso. Gabadhan dadka Soomaaliyeed, Daahir Calasow, bay la joogtaa. No, gabadhan dadka Soomaaliyeed oo shiiqa ha caawiyeen.
Aniga hadda waa Midguhu markay maaragtay midguhu markay tuubaraac ay maqlaan.
Hadalkaan dhamaysan mudgeliyo. Wareegga tubaraaca ma horta ku sheegaynaa hadalkaan Hadalka aan
Qolkiisa anigu member baan ka ahay, fiiriday. Wallaahi.
Yar degdeg baa dhacay.
Anigu waxaan nacayaa nimankaan deriska ahayn Majeerteenka inay tubraacaan.
Inaad khalad baa jire, ma horta qofkii iska tuubaraacayo iska hadlaya.
Aniga haddaan u aruur karaa wax yar oo qarash macnaha, laakiin tubaraaca
Maya, horta kiiska sidii aan u gudagalno, wadankii uu joogay wuu ka maqnaa.
Waay.
Gabadhii markaa ku wareejisay baa haddana aniga ii keentay.
Haye.
Aniga gabadhan arrinteeda waa galay, arrinteeda anigoo sidii ugu jira baa waxaa dhacday nin waxaan la hadlay mas-uula oo hadda qolka uu joogo uu soo qabsan karaa, firinyara uu qoran ubax soo tuuro.
Haye, farinyaro waa soo qabtay, wuu ka wareegsanayaa.
Haa, khadka ka dhacay iyadoo Baa Daahiro waxaa dhacday in aniga taleefinkii iga jabay.
Haye, farinyaro soo qabsa, haye.
Taleefon markuu iga jabay, gabadhan waa isweyne. Caawna ayadoo qol u furan yahay baa arka.
Haye.
Ninka arrinta ku wareejiyena aniga asaga iyo gabadha iskuma xirine. Taleefon markuu jabay lambarkiisa waa iga baxay, gabadha lambarkeedana waa iga baxay. Maxaa la dhahaa, laakiinse ninkii mas-uuliyaddii aan ku wareejiyey buu qaaday. Waa nin mas-uulayo dee reerka meel mas-uula ugu jiro. Odayaashii gabadhan arrinta qusaysay buu ku wareejiyey.
Waay.
Wayna ku jireen.
Haye.
Iyadoo arrintii sidii loogu jiro baa caawa gabar yacni qol usoo fudha gabadhan.
Haye.
Waa eed sheeganaysa, dhib ma jiro. Kiiska marka laba aan kala qaadno.
Haye.
Gabadha maalintii aniga kiiska la ii keenayay hadday dhihi lahayd maxaa la dhahaa, cawnaad baa jirta kale oo i caawi walaalow, dee tolku waa caawin lahaa, ma fahanti? Iyo dhigtootin baa loo samayn lahaa.
Haye.
Kiisa kiis weyn oo yacni dhaxal iyo arrimo isdhex maray oo odayaashii aan ku wareejiyay arrintii ku maqan yihiin isku soo warcelin in ma garanaysa, haddana meeshaan la keeno oo la dhahaa imaysa caawin, dee horta waa gaf, ma garata?
Waay.
Haddii marka kiisku uu yahay kiis yacni arrinta dhaxalka ah iyo kiis caawin hadduu yahay oo laba loo kala qaadayo, in adeer kiiskiina dhankaas ah waa lagu jiraa. Maxaa la dhahaa, gabadha arrinteedii lambarkiina anugu sida iga dhumay, gabadhii iyo wiilka iskuma xirin. Taas xagga khaladkaygu ka yimid, qadar dhacday baan taleefka iga jabay oo taleefka marka Apple ID-ga lambarada kugu jiraan oo lambar kale aad gashatay, wasaabka hore waa kaa baxaya, kood kuma soo dhacayo, ma garata?
Marka niyo kiiskaas waa la gelayaa. Hadday caawinaad u baahan tahayna Cusmaan Carabna waa joogaayo, dee ugaaskii oo arrintaa ku wareejisay. Anigu Axmed Cali oo dee reerka leelkasoo social median jooga hogaamiye uu ahna waa joogaa, ma garat? Adiga laftigaa macna waxaan kaaga mahad celinayaa sidii kiiskan aa u gashay maalintii oo reerka gobnimada iyo darisnimada u ixtiraamtay. Ba anoo ku dhahaya, anoo kaa siyaasad duwan TikTokan, ba waxaan ku leeyahay niyo thank you. Ilaan moogtahay ragnimada lama qariyo iyo ninka limintiisa loo
Haddaba saasaa idila sugaaye hadda.
Ina adeer, anaa hadda ku dhahaya Daahiro, anaa hadda ku dhahaya niyo Waa ku dhaqantay arrintan.
Waranay ma lay maqlaa?
Hadda waa gelaynaa, hoosana aan u xalino, bal aan dejina Cusmaanna hadalkaan siino.
Waaya.
Si wanaagsan ba baasha noogu soo wareejisay, dee odaynimadan kugu naqaanay, laakiin meel kalea ka qaladayo. Qolyahan dariska ahaynoo buryaha waaweynaa markaa tiri buryaha la gala ba horta baad baashi ku qalada. Sidaad hore ku istaag baan ku leenahay.
Ishii baa ku caaye, waxa waxbaa ugu qabanay hore.
Haa, ii kaadi, haa.
Joognay nimanka sacadka gobka Hore noo wad.
Maya. Waxaan arkayo wax yaroo meelaha ordayo gabar ka cabaadayana waan arkayo, Daahir Diin la yiraahdo.
War waxa waxbaa
Oo adiga noo keenay oo halkaan garanaysaa aan ka dejinay kiiskeediina. Aniguna safar baan ahaayo, waa aniga cibaadihii halkaa ku maqnaa. Lacagtay gabadhu lahayd waa layga dhacay. Horta gabar lacag laga dhacayna ma jirto. Xawaalada Tawakal bay noogu jirtaa, sheer bayba ka tahayba, ma garad? Xoogaa khilaaf baa jira markaan dabagalay kiiska. Wax kiiska aan xalin karnana weeye, qoys ahaanna u xalin karna weeye, ma garad? Wax ma garanaysaa, gabar goor loo tugsano gabadhu ma ahan gabar lacag meelaha looga aruuriyana ma ahan, lacagteedii baa shaqeyn karaa, ma garad? Annagaana xalinsanayna, annagaana soo dhamaynayna hadduu Alla idmo. Cidda doonayso inay meelahan garanaysaa durxul iyo tuubaraac rabtana, dee adeero waxba kama qaban karaan. Hadday caawana qayliyaan iyo hadday waashaan iyo hadday caytabaanna waxay ka bedeli karaan male. Dadka wax ka bedeli karana waa annaga, dadka wax saxi karana waa annaga, dadka wax wanaajin karana waa annaga gabadhu ka dhalatay. War ma garat? Marka gabadhana noo deji, annagaa kiiskaan la wareegna horey sidaa ula wareegnayno, sidaan ula wareegnay horey
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa gabadhay, muudaa ku jirtaa. Mumtaaz, muuda ka dhex hadlaya. Dhegeyso gabadha, horta idinku horta xaliya oo waxay sheegayso xitaa kasii xaliya.
Sax.
Gabadhiina aan fasaxo.
Sax.
Ha, anigu mogta waxaan nacayaa nimanka iyaga tubaraacas iyo waxaasaan indhaysin mogta.
Ha, maya, aniga
nimanka iyaga saysina idin tubaraacaya.
Qowlkaaga Daahir Cali Sow, gabar leelkasaa haddii lasoo saaro waa ogahay inaad waa ku ammaan qabaa, laakiinse midga midga dhalay aan waxba bedelayn baa waxay rabaa leelkasa inay halkaa ugu tuubaraacaan. Gabadha waa caawin kartaa gabar leelkasa.
Ka maqan annagaa u keenayna.
Waxay tahay inaad ixtiraamo. Waxaan rabaa gabadhaan meeqa waqti kuu qabtaa Ugaas Carab oo aroosan gale iyo xarafkaaga kaama rabo. Gabadhaan igu soo laabato mar kale ma rabo. Haddaan ku raacsinaya, qasab oo tuuraya.